Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo qurbaha joogo. Xaaskayga oo Muqdisho joogta ayaa i khiyaantay. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum asxaabi, page kala soo follow gareeyo, fiidiyoogana hala share gareeyo. Wiil Soomaaliyeed oo qurbaha joogo wuxuu nala wadaagay qiso xanuun badan. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadaas. Qisadani waxay u dhacay sida tan. Wuxuu yidhi waxaan tagay magaalada Muqdisho, wiil asxaabnaha ayaa wuxuu i baray gabar. Gabadhii waa wada sheekeysanay, waxayna iila ekayd gabar aad iyo aad u wanaagsan. Muddo yaroo kooban ayaa haystay, fasaxaygana aad ayuu u fudud oo u yaraay. Gabadhii waa isfahamnay, wax yar ayaa sheekeysanay. Isfahan kadib waan guur ayaa ka codsaday, way iga ogolaatay, familkeeda ayaa ka doontay, waan isguursanay. Muddo yaroo fasaxa ayaa lahay, muddadii yareed ayaa soo wada joognay. Qof aad iyo aad u wanaagsan ayayna ahayd, farxad iyo jacayl iyo naxariisna way soo siisay. Fasaxaygii wuu soo dhammaaday, waana soo ambabaxay. Wadankii aan shalay ka tegay ayaa usoo laabtay. Wax walba waxay kusoo koobmeen hadda inaan taleefon ku wada hadalno. Waa kasoo tegay oo si zaa'id ayaa uga soo dheeraaday magaaladii, waa kasoo tegay uma dhowi. Mar walba waa wici jiray, waa la xiriiri jiray, waana la hadli jiray. Markaa kasoo tegayna waxay deganeed xaafadda familkayga, xaafad u dhow ayay deganeed, oo mar walba familkayga ayaa dhahay ha laga warhaayo. Walaashii ani iga yarne gurigeeda ayaa geeyey oo waxaa dhahay isweeshada oo isla jooga. Waxaa dhacday markaa aniga maqnaa muddo bil ah magaalada ka maqnaa inay familkayga mar walba isoo wacaan ay igu dhahaan xaaskaaga guriga way ka maqan tahay, mar walba wareeg ayay aadaa, habeenkii way baxdaa, maalinkii ma joogto. Mar walba familkii oo dacwo ah oo idhahayo xaaskaaga sidii hore maahan, bixitaan zaa'id ayay baratay, asxaab fara badanna way samaysatay, ayaa mar walba isoo wici jiray. Mar walba ayada wacana waxay igu dhihi jirtay maya, maxaa la dhahay, maya gurigaa joogaa ma bixin, maraa aroos aaday ahayd iyo maraa qaraabsalaan aaday, laakiin si malaayacni uma baxo. Markaa baxaayo qaraabsalaan ayaa aadaa, marna aroos ayaa aadaa. Mar walba oo familkayga isoo waco xumaan ayuu ii sheegi jiray. Anigana mar walba ayada waca waxay iskaga kee dhigi jirtay qof wanaagsan oo caadi ah. Asxaabteyda ayaa waxaa dhahay bal dumaashadiina ha laga warhaayo oo korka la socdo. Asxaabteyda ayaa waxayba soo arkeen ayadoo magaalada iska wareegayso oo asxaab kala wadato. Waa la isoo wacay, waxaa liigu dhahay dumaashi meeshaas ayay joogtay, ma ku og tahay? Asxaabna way wada socdeen. Waa wacay isla markaas, internetka way ka maqneed, taleefanka caadiga ayaa lacag ku shubta, waana ka wacay, way iga qaban weysay. 30 daqiiqo gudahooda ayay internetka iga soo wacday video call ayadoo qolkeeda ku jirto. Haa xabiibi tiri, howl ayaa hayo, jika ayaa ku mashquulsanaa, taleefanka sidaas ayaa kaaga qaban waaya. Waxaa dhahay maxaa internet uga maqnayd haddaa guriga joogtid, maxaa internetkaaga online u ahaa waaye, maxaa dhacay? Waxay igu dhahday maya saan waaye, taleefanka ee dabla-aan iga ahaa, jaajar ku jiray, ani jikada ku jiro, cuntii waxaa sameysanayay, cudurdaar fara badan ay ii sameysay. Mar walba cudurdaarkeeda joogto ayuu ahaa, dadkana mar walba way iisoo sheegayeen halkay ku sugan tahay. Maalinkii dambe ayaa wiila asxaabna wuxuu igu dhahay dhimasho ayaa u jeedaa. Waxaa ku dhahay kaamirad iiga soo duub ee iisoo dir. Ayadoo asxaab fara badan la joogto oo meel ku baashaalayaan ayaa fiideo la iiga soo duubay, waana la iisoo diray. Waa wacay sidii oo kale, telefoonka waa iga qaban weyday. Cabaar kadib ayaa igu soo celisaa, waxayna igu dhahday waa mashquulsanahay. Sideedii unbay samaysay, wax ka bedelan maysa sameynin. Waxaa ku dhahay dhib ma lahan, laakiin intee jirtay maanta ma bixin miyaa, caawa ma bixin, guriga lee ma iska joogtay? Ha, caawa ilaa maanta guriga irida kamaba deganin, dukaanka hoose xataa wax kama doonanin, gurigayga kama bixin ayay igu dhahday. Fiideoga ayaa usoo diray, saacadaas iyo saacadaas qofka halkaas fadhiya soo adi maahan, dadkaas qof ku dhex jiran adi soo maahan. Fiideoga markay aragtay way xanaaqday, qaylo ayayna cirka la dhacday. Waxay dhahday waardiye ayaa ii sameynaya miyaa, dad ay dabagalayaan, maxaa kuula ekahay, manaag noocee kuula ekaaday? Hadalkii ii xumeysay, si zaa'idana way u qaylo dhaamisay. Waxaa dhahay maxaa hadalka u xumeynaya, u qaylinaya, hadalka intaan dhan ma jiro. Waa ku weydiiyey, ma ani soo halkaas ma joogin iyo waa joogale lagaa rabaa, maxay tahay halahan buuqa, maxaa keenayo? Taleefanka ayay igu dimisay, wayna ugu buuqday. Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, way igu dhageysatay. Waa iska daayay. Mar kale ayaa wacay. Habeenkii sida ayay ku seexatay. Maalinka xigta ayaa wacay, way iga qabatay, waxaana igu dhahday khalad ay igu sameysay, dad daba ibaara ayaa ii sameysatay, naag xun iga dhigtay, si xun ii gashay. Haye waayahay ayaa ku dhahay, haddaa qof wanaagsan tahay gurigaaga maa fadhisid, mar walba maxaad la wareegtaa? Xumaatada aniha isaarine, qaladka adaa leh, qaladkaaga qira ayaa ku dhahay. Qof wareegaya ayaa tahay, guri dabaqa ayaa kaligaa ku dejiyey, cod kulama degano, hal gabaroo walaashayo yaraa ku dhahay hawehesho, gabadhiina waa la dagaasho, way kaa tagtay. Maxay tahay sababta adig kaligaa aa la wareegaya 24 saaca gurigaad u fadhi laadahay? Haddaa gurigaaga rabin Ii sheeg inaa fadhiso, familkaaga ayaa kugu wareejinaya, ayagaa la jooga intaa ka imaanaya. Markaa imaaday kadib ayaa guri karaysanaynaa. Waxay igu dhahday waa qaldan tahay, familkaygana lama degayo, gurigayga ayaa joogaya, maanaa wareego. Inta igu aragtay anoo wareegayo xumaanaa lahayn ii saarinaya, way qaylisay, way buuqday. Ani waxaa ku dhahay qaylihi buuq ma rabo, waxaa sameynaysid wax walba waa kula socdaa, mar walba inaa baxdid waa ku ogay, habeen walbana inaa meeshaas tagtid waa ku ogay, meel walbaa martidna waa aqaanaa. Mar walba ayaa liiga soo sheekeyn jiray inaa meelaha dalxiiska taagan tahay, habeenka liida wareegaysid, maalinka goobaha dalxiiska aad taagan tahay, adiga dhanba aad 24-ka sac sas u wareegtid, warkaaga waa la iisoo sheegay ayaa ku dhahay. Haddaad sidaan kusii soconaysid ani adi ma wada joogi karno. Waayahay igu dhahday, wixii dhacay mar dambe ma dhacayaan, ka raali noqo, meesha ayay igu raaligelaysay. Okay, waayaha ayaa ku dhahay. 2 isbuuc camal ayay ahayd qof wanaagsan oo 4 saac taleefonka igula soo hadli jirtay, familkana kama maqlin hiblaayo way baxdaa. Markaa waxaa la dhihi jiray may gurigeeda joogtaa ayaantan. 2 isbuuc markay jawi wanaagsan oo toosan ay ku socotay, isbuucii saddexaad barteeda ayay ka bilowday wareegeeda iyo buuqeeda. Mar walba inaa waco ee taleefon igu dhageysato, markay igu soo wacdana ay dhahdo wicitaan badanido maxaa kugu dhacay, ee isla ayadii la igu xanaaqdo. Sida saas ay u buuqaysay, dhaqamadaas ay ugu dhaqmaysay, mar walba banaanka ayadoo joogto la iisoo sheegayo. Markii dambe waxaa maqlay inay rag kaleba ay haasaawo iyo xiriir ee la samaysatay, sida qof aan la qabinba ay u dhaqanto. Macquul ayay ila noqon weysay. Dad ayaa u diray, waxaa dhahay hadalkaasaa liiga soo hubiyo, ma rabo inaan qof dumara ku degdegay qalad aa ka galo. Baaritaan dheer waxaa la sameeyey, caddeyn waxaa la ii keenay inay qof kale xiriir haasaabaha la sameysay eena ugu sheekeysay in aan la qabin. Qoraaladeedii iyo wixeeda ayaa la ii keenay. Caddeyntii markaa arkay, ayadii aa wacay, caddeyntii aa u dirayna waxay igu dhahday waa beentaa, waxaas ma jiraan, mar walbo inay ajaafiysaa rabtaa, aa ceebaa lahayn ii raadisid. Ayada ayaa isla buuq iyo dagaal igu sameysay. Buuq iyo dagaal markay igu sameysay igu xanaaqday, anigana xumaatada iyo dhibaatada hore igu geysanaysaa u adkeysa weysnaa. Waxaa go'aansaday inaa iska furo. Waalidkeeda ayaa wacay, dalaaqadeedii aa siiyey, waa furay. Sida ayaa ku furay, wixii alaabteedii wixii guriga yaalana ha qaadata ayaa dhahay. Hadda ayada way soo wacdaa mar walba, waxay igu dhahdaa qaladkaas aa kaa galay waa sax, waa galay, qof xun ayaana noqday, laakiin hadda ayaa ka shalaayay, wax walbana hadda ayaa ogaaday. Waxaa rabaa hadda inaa noqdo xaas wanaagsan oo gurigeeda dhaqanayso, mar dambana khiyaano aa sameyneynin ee aa isku laabano. Aniga laakiin waa ka diiday, waxaa ku dhahay alxamdulilah, haddaaba adoo khiyaano sameynaysid ama xaaladahaas xun sameynaya aana maanta ubad dhexdeena imaanin, maanta waxbana ma dhex yaalo, mana rabo qof khiyaano badan ama qof ayadoo la qabo dadka lala sheekeysanayso, iskumana soo laaban karna ayaa ku dhahay. Waa dalaaqadaasaa kuu siiyey, waa mar dambana ani adi xiriirna ma dhex imaan karo. Ayada 4 saac hadda way soo wacdaa, qaladkeedii way qiratay oo xumaatadeedii way og tahay, laakiin cafis iyo waxay iga dalbataa isku soo noqosho, anigana maya ayaa dhaha. Maxaa igula talin lahayd? Waxaa u baahnaa inaa ila talisaan qofka shalay sidaas ii khiyaantay, anigoo wax walba u sameeyey, rag kale igu dul khiyaantay, maanta qaladkeedii ay qiratay, wax walbana way ogtahay inay ku xumeed. Ma u noqdaa oo maanta rajactu ma dhahayo xaaskaygii iyo gurigeygii nolosheedii ma soo ceshtaa, mase qof kale oo ka wanaagsan ayaa raadsadaa, qoftaas waa iska dhaafaa? 24-ka saac waxay igu dhahdaa xaqayga ayaa iga soo baxay, qaladkaygina waa qirtay ee iska kii cafi. Cafis hadday la dhaho waan cafiyey, laakiin marnaba igama daadegayso in ani gurigaygu soo ceshto ama xaaskayga ay noqoto, because zaaid ayaa uga niyadjabay khiyaanada igu samaysana, khiyaana inta ka dhaweyn ahayd. Wuxuu yidhi maxaa igula talinaysiin? Ma inaa cafiyo waa soo ceshto xaaskaygii, mise wuxuu yidhi inaan sidaas ku kala tagno? Qisadaas waxaa nala soo wadaagay wiil walaalkeenu Soomaaliyeed oo magaciisu kusoo gaabiyey wiil qurbo joog ah. Wuxuuna dhahay dadweynaha iigu bandhiga si ay tale idiin siiyaan. Maxaa kula talin lahayd wiilkaa walaalkeena ah? Page-ka lasoo follow garee, fiidiyogan hala share garee. Adiga hadda i daawanayo, hadday qiso noocaas oo kale kugu dhacday ama qiso qalbigaada taabatay, nala soo wadaag si aan dadweynaha kuugu bandhigno, ayagana ay ku siiyaan wixii talo ah.